Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: jamhadaha hubaysan ee OLA iyo GLF ayaa sheegay inay weeraro xoogan ku hayaan caasimada Gambele. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gudaha gobolka Gambele, iyadoo jamhadahan aadka u hubaysan isbahaysyada militari samaysay ay weeraro khadheer ku hayaan caasimada deegaanka Gambele oo dhowaan gebi ahaanba la wareegeen, iyadoo kadib dowladda federaalka Itoobiya weerar cirya dhulaha ku qaaday, gebi ahaana dhulkaasi ka saartay. Jamhadda OLA oo awood militari oo aada u ballaadhan leh, kumana kun oo dhalinyarada Oromiyana howlgelisay, ayaa gaashaanbuur la samaysatay jamhadda la dhaho GLF ee ka dhaqdhaqda deegaanka Gambele. Jamhadahan ayaa si wada jir ah dagaalka u qaada, iyadoo deegaanka Gambele uu martigelinaya dagaalo aada u qadhaar oo kaga imanaya jamhadahan hubaysan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn u baacsanaya jamhadda OLA ee argagixisada ee ku dhumaalaysanaysa dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada. Jamhadan OLA dambiyo waaweyn ka gashay baa layidhi gudaha dalka Itoobiya, dad kumanaan shacabaana xasuuqday, ayaa la beegsanaya, iyadoo saraakiisheedii gebi ahaanba ay dhulka iskaga carareen Itoobiya. Jamhadan oo weeraro qadhaadh ku haysay maamulka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa si weyn loogu baadigobayaa dhulka buraleyda ay ku dhuumaalaysanayso, iyadoo maalmihii ugu dambeysay fadhiisimo ciidan ay lahayd gebi ahaanba lasoo afjaray. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamadooda usii daabulaya weyn gobolka Wolkeed oo laga baqayo inay dagaala ay ka dhex qarxaan qowmiyadaha Oromada iyo Tigrayga, iyagoo Tigraygu ku dadaalayaan wadahadalada ka hor ay la galayaan dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba xuduudahooda soo xidhan. Tigrayga ayaa wacad ku maray gebi ahaanba inay soo afjari doonaan dhulka laga haysto waa gobolka Wolkeed ee ku yaala galbeedka gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi ka howlgalaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo deegaanka Xamaarada iyo militariga dalka Itoobiya. Xogaga Canfarta ayaa weli weeraro qadhaadh ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhalinyarada gobolka City ay gebi ahaanba si weyn iskaga difaaceen xoogaga Canfarta. Galbeedka gobolka City, deegaanada Candhuufo, Cadayto ayaa saacad saacad u martigeliya xoogaga Canfarta ee dulaanka iyo dhaca u bartay ee galbeedka gobolka City. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee u hanqaala taagaya inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo xasaasi ah lale golaha baarlamaanka shacabka, iyadoo gebi ahaanba xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayo qulqulka siyaasiyiinta u kala hanqala taagaya ama u kala cararaya inay gebi ahaanba kasoo hor muuqdaan xukuumadda cusub ee la filaya dhowaan lagaga dhawaaqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, jamhadaha isbahaystay waa OLA iyo GLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday deegaanka Gambele. Dagaalo qadhaadha kaga imanaya jamhadahan maamulkaasi ayaa wajahaya colaad aad u xoogan oo deegaanadaasi ka soconaysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aad u qadhaadh ay ka dhaceen gobolkaasi. Jamhadahan ayaa ku dadaalaya gebi ahaanba inay caasimada deegaanka Gambele qabsadaan, ayagoo dhowaan weeraro aada u ballaaran ku ekeeyey milatariga dalka Itoobiyana dhulkaasi ka saaray. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo dhowaan weerar cir iyo dhulaha qaada ayaa gebi ahaanba ka saartay magaaladaasi jamhadahan aadka u hubaysan, iyadoo weli daafaha magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan ay ka soconayaan dagaala aada u khadhaadha. Inta badan warbaahinta taageertay jamhadahan ayaa lagu daabacay inay saacadihii ugu dambeeyay weeraro aada u xoogan qaadeen, qarkan ay u saaran yihiin gebi ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigaan. Jamhada OLA oo kumanaan kun oo dhalinyaraha Oromaa ay ku biireen ayaa wajahaysa dagaalo ka dhanaha dowladda Itoobiya.
Oola ayaa weeraradeeda kordhisay ka dhanka gobolka Oromiya iyo Gambeela, ayadoo jamhadda Gambelena ay deegaanada Oromiya, Gambeela gebi ahaanba u wada kala tallaabaan, jabhadahaasna ay gaadheen isbahaysi milatari oo ka dhanaha dowladda Itoobiya oo ay si wada jir ah ula dagaalayaan deegaanada gebi ahaanba. Deegaanadan ayaa wajahaya xaalado adag oo kaga imanaya jamhadahan aadka u hubaysan ee abaabulka aadka u ballaadhan wada, iyadoo dowladda Itoobiya la daala dhacaysa dhaqaala la-aan iyo amni la ayaa haddana gobolka Gambela mar kale ay ka furantay colaad aad u weyn oo jamhada aad u hubaysan oo aad u carbisan ay halkaasi dagaala kharaar ku hayaan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa weeraro kharaar ku haya xogaga Faane argagixisada ee ka howlgala dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Milatariga ayaa beegsanaya cid kasta oo kaga shakiyo inay Faana xidhiidh la leedahay. Sidoo kale fadhiisimada ciidamada oo ay ku lahaayeen gobolka Axmaarada ayaa gebi ahaanba la burburiyay, ayagoo siyaasiyiinta, dhalinyarada, ganacsatada, cid kasta oo looga shakiyo inay xidhiidh la leedahay oo la beegsanaya si weyn udhan looga jarayo, iyadoo xaaladu aada u adag tahay halkaana tallaabo milatari oo aada u ballaadhan. Xoogaga Tigrayga ayaa usoo daabulaya ciidamo aada u tira badan xuduudda gobolka Axmaarada. Tigrayga ayaa dhowaan wacad ku maray inay gobolka Wolkeed weerari doonaan, gebi ahaana ay ka saari doonaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee galbeedka deegaanka Tigrayga, iyadoo deegaanka Tigrayga ay ka jirto gaajo iyo macluul aada u badan. Ayaa haddana xoogaga Tigraygu ay wacad ku mareen taaka ka mid ahaa deegaanka Tigrayga inayna ka tanaasuli doon wadahadalada ka hor ay xuduudda gobolkooda gebi ahaanba soo xidhi doonaan. Xoogaga Canfarta ayaa weli weerara khadhaar ku haya galbeedka gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida, deegaanada Candhuufa, Cadaytu, Garbaciisa duleedkeeda ee ay Canfartu weerara khadhaar ku hayaan baa la yidhi, iyadoo xoolaha ay dadka reemiyigu dhaqdaan ay qaadayaan, ay kumanaan xoolahan halkaasi dhowaan ka qaadeen. Canfarta ayaa weerarkeedu yahay inay gebi ahaanba deegaanadaasi qabsato, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhibana u tahay baa la yidhi maamulka Canfarta, dowladda Itoobiyana ay daaqada ka fiirsanayso. Qodoboreedka noogu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa laga dareemayaa qulqulka siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee uu hanqal taagaya inay ra-iisul wasaaraha saaxiibka koobaad la noqdaan ama ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee la filaya dhowaan in lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo la filaya mardhow inuu hortago golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa weli wada ololaha iyo siyaasadda uu ku xodxodanaya shakhsiyaadka uu malayn inay la shaqayn karaan ama ay golaha wasiirada kasoo dhalaali karaan shaqadooda, isagoo ra-iisul wasaaruhu la tashiya ballaaran sameynaya baa layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddana siyaasiyiinta ayaa si weyn ugu sii qulqulaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.